Muuse Biixi waxaan leeyahay 42-kaa cishee kuu hadhay uun tirsa baan ku leeyahay adigu. Salamaangaalla waxaan leeyahay waddadii aad ka bixi lahayd adigaa yaqaana.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal waxaanu leenahay mucaaradka u badan Somaliland idinkaa hogaamiya, na horgala, na hogaamiya. Mudda korri aan laysla ogolayn Somaliland ka dhacaysaana ma jirto, aqbalina mayno.
Markaa waxaan leeyahay aynu iska sugno qiyaamaha, waayo tan waxba inooma yaallaan.
Iyadoo maanta Golaha Guurtida Somaliland ay u kordhiyeen madaxweynaha Somaliland muddo 2 sano ah, isla markaana iyagu ay kordhisteen muddo 5 sano ah. Haddaba shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhintii golaha guurtida u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Muddo kordhintaa waxaan u arkaa khayru sharci, waayo waddankan dimuqraadiyad buu waddankani ku soo koray. Cadowga ugu weyn uu waddankan leeyahay waa golaha guurtida, sababtoo ah madaxweyne kastoo yimaadaba waxay u kordhinayaan khayru sharci weeye, sannado khayru sharciya. Marka waxaan leeyahay waddankaa laga qabto golaha guurtida oo isagu mar walba dimuqraadiyad iyo horumarkii waddanka waxyeello weyn u geysanaya. Aad iyo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, aadna waan uga xumahay. Waxaan leeyahay waddanka ha lagu soo celiyo sharciga, waayo waa khayr sharci waxaas kordhintaas.
Saad u aragtay iyaguna golaha guurti waxay kordhisay muddo 5 sano ah, iyagoo weliba in badan fadhiyey? Saad u aragtaa iyaguna muddo kordhinta ay kordhiseen?
Golaha guurtidu dee waa caqabadda ugu weyn ee mar walba waddanka ka taagan, waayo iyagu wax alaaliyo waxay qabtaan ma jirto, wuxuunbay kordhiyaan, wax khayr sharciyuunbay kordhiyaan. Waxa weeyaan golaha guurtidu marka koobaad horta waa in la baabiyaa baan anigu soo jeedin lahaa, oo waddanka sharci lagu kala baxo, waddankan sharcigu shaqeeyo.
Muddo waxaan arkaa sharci darro. Waxaan leeyahay baarlamaanka iyagoo dhan la bedelo gebigoodaba. Iyagii baa golaha guurtida sharci darro ku fadhiya. Waxay kordhiyeen, iyagii baa bilaa sharciya baa ku fadhiya.
Wallaahi hortay muddo kordhintu waa waxyaabaha qarankeena ceebta ku ah. Doorashada qarankeena waxyaabaha ceebta ku ah. Mar walbana way soo noqnoqotaa, waanay dhacdaa. Laakiin nin baa laga hayay xukuumad xumaanta, xukuumad xumaanta ayaa haysa. Cod baan ku xayuubi lahay, mucaarad xumo ay ciishay. Waxa weeye mucaaradku way taagnaayeen markii la kala dirayay komishinka, way taagnaayeen markii la sameynayay komishinka cusub, way taagnaayeen markii ururada la furayay, intaaba way taagnaayeen. Marka dhibaatada ugu weyn ee maanta ina haystaa waa mucaarad xumada. Waxaan leeyahay xukuumad xumaanta ayna haysatana mucaarad xumada ka xun, dhibta ugu jirtaana waa halkaa, ma garad. Marka waxaynu samaynaynaa ururada cusub ee maanta la furayna tuugtii unbaa kusoo noqotay, waa kuwa muddo kordhinta samaynaya iyo kuwa doonaya unbaa isku kala qaybiyey. Marka waxaan leeyahay aynu iska sugno qiyaamaha, waayo tan waxba inooma yaallaan, mustaqbal inoo soo socdaana ma jirto. Tuugtii baa urura inoo furatay, tuugtii baa xisbiya inoo furatay. 5ta sana dambana kuwaynu hogaamin doonaa. Iminka labada sana marka laga soo imaado, 5ta sana dambana kuwaynu hogaamin doonaa waa kuwaasun.
Waan soo dhaweynaa madaxweynaha loo kordhiyey ee golaha guurtida u kordhiyeen. Waxaan leenahay waa la soo dhaweynayaa. Dee waa walba sidaasay ku wacnayd in loo kordhiyo madaxweyne, waayo madaxweyne kasta aan loo kordhin saddexdii madaxweyne imika ugu dambeeyey Muuse ka midka yahay, waayo dee way ku habboonayd in loo kordhiyo.
Waan soo dhaweynayaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama waqtigan lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro ee dalka ku jiro, waxaa loo baahan yahay cid ka soo saarta. Loogama baahna waddanku inuu vacuum galo, maadaama oo madaxweynaha ay ka dhammaatay muddo xileedkiisii oo bilo kooban ay ka harsan yihiin, in 2 sano loo kordhiyo waa mid ay ku saxsan yihiin golaha guurtida, waana ku bogaadinayaa. Ta kale ah inay golaha guurtida iyagu 5 sano ay korsadeen, anugu taa waxaan u arkaa mid khayral macquula, maadaama oo ay dhowr iyo 30 sano soo fadhiyeen. Maanta waxay ahayd inay 2 sano ama hal sano iyo barintay korsadaan, ay fududeeyaan oo dadka jaanis siiyaan oo wakhtiga ay banneeyaan. Marka waxaan leeyahay golaha guurtida ha ka fiirsadaan, shantaas sanana dib ha ugu noqdaan ay korsadeen.
Waxaan arkaa muddo kordhintaas muddo kordhin sharci darro ah. Waxaanu leenahay Saleebaan Maxamuud Aadan oo nin weyn oo waayaarag aanu moodin maaha waayaarag, waayo Saleebaan Maxamuud Aadan waa ninkii 94-kii yidhi albaabada xidha, maantana waa albaabada xidha labaad. Aqbali mayno haddaanu nahay taageerayaasha xusbiyada mucaaradka, ma yeelino, aqbalina mayno. Waxaanu halkan farriin uga diraynaa labada xusbi mucaarad, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal. Waxaanu leenahay mucaaradka u badan Somaliland idinkaa hogaamiya, na horgala, na hogaamiya. Mudda korri aan laysla ogolayn Somaliland ka dhacaysaana ma jirto, aqbalina mayno. Meel kastay nala gashan waanu la gelaynaa, waana muddo korri sharci darro ah, waxaanu aqbalayna maaha.
Muuse Biixi waxaan leeyahay 42-kaa cishee kuu hadhay uun tirsa baan ku leeyahay adigu. Salamaangaalla waxaan leeyahay waddadii aad ka bixi lahayd adigaa yaqaana. Waxaan leeyahay Muuse Biixi 32-kaa sano, 42 42-kaa habeenu baad madaxweynata bes.
Muddo kordhinta loo sameeyey waxaan u arkaa anuu sharci darro, waayo oo ay tahay sharci darro waxay ku tahay waxuu dalka u qabtay ma jirto.
4 sannadood iyo 5 sannadood binu haystay. Shanta sannadood waxay ku dhammaadeen muran iyo halaag iyo isqabsi iyo balambal iyo eedaad. Sidaa falowgeed maanta anigu waxaan odhan lahaabaa labada bilood ee ka hadhayba u harsanaa ha lagaba dhufto mid kordhin daayo.
Saad u aragtaa iyaguna golaha guurti waxay samaysay muddo kordhin 5 sano ah?
Golaha guurtidu gebigoodba anigu waan ku dhashay iyagoo haysta dalka, waana anigaa ku gaboobay iminka xataa iyagoo haysta. Waxaan u malaynaya inaan 10 jir ahaa markay qabsatay ama dhowr iyo 10 jir waxa ka yar meelaha. Maantana 40 baaban madaxa la sii dhacayaaba. Sidaa falowgeed waxaan leeyahay kuwa guurta waa kuwa jabkuba halku inaga soo galayba, jabkuba halku inaga soo galee.
Nimanka guurtida ayna waxay meesha u fadhiyaan ay u joogaan waxa weeyaan wax laga muddo kordhin. Madaxweynaha Somaliland shantii sano uu joogay niyo wax laaliyo wuxuu shantaas sano ee labada bilood ka harsantahay uu qabtay ma jirto. Aadna waan cabaraynayaa nimanka guurtida ee fadhiidka ee meesha jooga ee iyaguna shanta sano iskugu dhuftay. Dastuurka Somaliland ama caalamkana meelay ku qoran tahay ma jirto wax la yidhaahdo muddo kordhin ay isu sameeyaan.
Waxaan leeyahay madaxii u sarreeyey ayaa tihiin dawladda, waa ku guuldaraysateen hoggaamintii ummadda, waa ku guuldaraysateen. Had waxaan leeyahay dhiga ummaddii waa wadi kari weydeen, waa ku fasilanteen. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo inta kale la socota maamulkiisaba ha dhigaan, iska dhigaan xilka, iyagoo si hawl yar ha u dhigaan, waayo taa waxaa ka dambeeya waa dhibaato ayna ummaddu u baahnayn. Ummaddan waa ummad soo daashay, waa ummad soo jabtay. Qaabkana u wadaan halkii ay wakhtiyadii hore ay soo martay ee ay ku soo ayaa dib ugu celiseen.
Waxaan u arkaa aad iyo aad gul wanaagsan la gaadhay baan u arkaa. Dee madaxweyne kasta oo soo mara Somaliland waa loo kordhinayay, oo Sinaayaa loo kordhiyey, kuwii ka soo horreeyey baa loo kordhiyey. Madaxweyne aan loo kordhin oo aan madaxweyneedka loo kordhin ma jiroba, mid kasta waa loo kordhiyey, kuwii buu la mid yahay. Marka waa in loo kordhiyo waa sax, waa arrin sax baan u arkaa anigu.
Marka anigu waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u muhiima ayaan u arkaa, waayo wixii meesha ku jira indhaha lagama qarsado. Kordhintu waynu ku khasbannahay in dadka loo kordhiyo, dadkana yaan la wareerin. Kii haystaaba annaga waa noo kii kale.
Maaha in la caadisto waxaan sharciga ku qornayn amaan dastuurka aanu qorayn. Baarlamaanku maaha madaxweyne mar walba in la waxa loo kordhinayaa labo, waa cadaalad darro weeyaan. Doorashadu xilligeeda waxay ku qabsoonto oo ku dhacdo oo aan laga dhigan marmarsiyo nin walba layaha loo kordhiyo 2 sano. Xilliga doorashada la qaban kara waa in la qabto weeyaan. Markii xaalad timaadeen, laakiinse waa in laga tashadaa oo xisbiyada iyo waxgaradka lagala tashadaa kordhinteeda. Taas waxaan leeyahay waa lagu degdegay, waa lagu qaldamay. Sanad in laga badiya may ahayn haddii xitaa la kordhinayo. Guurtuduna waaba xaaraanba, waxay noqdeen fadhiid, dhaxal bay galeen sidii waxaan ku iri xoole la kala dhexlan jiray, reerka kala dhexlan jiray. Markaa in xilib leeyahay loo kordhiyay shan ku dhufsan sidii waxaan ku iri shaambadii lagu dhufan jiray aan ku iri taalle dukaamada taalle, waa fooqal caqli weeyaan. Waxaasuna waxaan leeyahay laga waxaan leenahay labadaba ha laga noqdaan leenahay.
Muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu maanta waxaan u aragnaa muddo kordhin aan sharci ahayn oo aan wakhtigeedii munaasibka ku ahayn la qaban. Saleebaan waxa uu baata dee qaranka ku sameeyeyna maaha wax sharci ah oo la qaadan karo. Waxaanu leenahay xisbiyada mucaaradka ah ha qaadanina aragti aan idinka waxba laydinka weydiin oo aan sharci ahayn.
Aad baan u soo dhoweynaynaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah muddo kordhintu waxay ku xidhan tahay dalka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa. Dalka waxaa ku nool dad da'yara oo ubaxoo soo koraya, wax baranaya, iyo dad kale way ku nool yihiin. Marka waxaa la samaynayaa si loo badbaadiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynka maanta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ku habboon baan leenahay.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.